Asalaamu calaykum. Barnaamijkan waxaynu ugu magac darnay saamaynta uu Qur'aanku leeyahay iyo cid kasta oo maqashaa saamaynta uu kaga tagay. Innagoo markaa barnaamijkan insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa Qur'aankani ciddii lagu dul akhriyey ee uu saamaynta ku reebay ama uu raadka ku reebay. Waxaananu ka bilaabi doonaa biidni Illahi tacaala, innagoo tusaalayaal ka soo qaadan doonaa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la noolaa Qur'aanku markuu soo degayey. Tusaalaha koowaad ee aan soo qaadanaa waxa uu yahay saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays radi Allahu tacaala canhu. Baa waxa uu ahaa caadadiisu waxa iska ahayd ama waxa weye dhaqankiisu uu ahaaba in uu codkiisa uu kor u qaado noloshiisa caadiga ah. Deeta waxaa soo degtay aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy." Dadka mu'miniinta ahow, codkiina kor ha uga qaadina codka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi markii uu aayaddaasi maqlay, gurigiisa ayaabuu iska fadhiistay, isagoo markaa tilmaamaya maadaama aayaddu ay tilmaamayso in qofkii sidaa sameeyey camalkiisuu burayo, baa waxa uu odhan jiray: "Anuu ahlu naar baan ahay, maadaama camalkaygiiba buray, sababtoo ah codkaygu kor buu ahaan jiray." Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna muddo ayaabaanu u tegin. Markii dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa hadduu mid ka midi ka maqnaado waa tabi jiray. Ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey saxaabadii, wuxuu ku yidhi saxaabiga la yidhahdo Sacad ibn Mucaad buu ku yidhi: "War Sacdow, saaxiibkaa Thaabit meeyey?" Sacad radi Allahu tacaala canhu waxa uu ku yidhi: "Rasuulki Ilaahay, uma aqaano, waayo jaarkaygu ahaa, wax cabasho ana kama maqlin." Sacadna sidaas darteed markiiba waa uu u tegey si uu Thaabit bal uga war doono. Markii uu tegey Thaabit, Sacad radi Allahu tacala canhu baa waxa uu ku weydiiyey, uu ku yidhi: "Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ikaa weydiiyey oo waa uu ku tabaye, maxaa kugu dhacay?" Thaabit radi Allahu tacaala canhu waa u sheegay wixii jiray iyo aayaddaasi in ay isagaba ka hadlaysa buu u sheegay. Laakiinse Sacad radi Allahu tacaala canhu wuxuu kusoo laabtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxau ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Thaabit waxa uu leeyahay maadaama aniga codkaygu kor ahaan jiray, aayaddaasina ay soo degtay, aayaddaasi cidday ka warramaysaa waa aniga, saasna waxaan kaga mid ahay ahlu naarka." Balse rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishaaro aad iyo aad u weyn buu saxaabigaasi wuxuu ku yidhi: "Thaabit waa ahlu janno." Saxaabigaasi waxaynu dareemaynaa aayadda Qur'aanka ah ee uu maqlay in ay beddeshay noloshiisii oo dhan, taasoo keentay inuu isagu waxa weeye iska soo qaaday qofkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye codka kor ugu qaadi jiray. Saamayntaasay ku lahayd saxaabada radia Allahu tacaala canhum marka Qur'aanku uu soo dego.